Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale muuqaal cusub. Labaniyada haddii aad sidan u samaystid, maasha Allah, waa ka heli doontaan, inaba caadi ma ahan. Soo dhawaad, daawasho wanaagsan. Galabta casriyadeena waa labaniyad aan inaba caadi ahayn. Ugu dambeyntii sida kusoo baxda waa ujeedeen. Daawasho wanaagsan. Qiyaasta marka aad sameyn lahayd ayay ku xiran tahay. Ani waxaan soo qaadanayaa 4 bakeeri oo caano ah, 4 galaas oo caano ah, caanaha freeshka ah ama caano booraha soo qasan kartaa. Galaaskii saddexaad ayaan ku shubay, galaaskii afraad ayaan ku shubayaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa sokor. Waxaan ku shubayaa wax yar oo sokor ah. Sokortan adaa ku badin karo, adaana ku yareyn karo. Bakeeriga haafkiisa camal ayaan ku darayaa oo sokor ah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa labaniyadii ama kastar, qofba suu u yaqaano. 4 qaado ayaan ku shubayaa caanaha. Adoo dabka saarin baaquliga ayaa ku shubaysaa. Alaabta hal mar isku wada qasanaysaa, kadib ayaa dabka saaraysaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walbaan usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Qaadadii afraad ayaan ku shubaa. Saa ujeedaanba waa 4 qaado oo labaniyad ah ama kastar, qofba suu u yaqaano. Intaas kadib hayl shiidan ama maxaan ku yirahdaa vanilla ayaad ku darsan kartaa, kii aa heli kartid. Wax yaraan ku darayaa. Kadib si fiican aan u qasayaa. Si fiican markaa u qaso, kuskuusmi inay kaa yeelato lama rabo. Heylka si fiican uma shiidno. Waxaan sameynayaa, waan miirayaa, digsiyaan soo qaadanayaa, waa kusoo gedinayaa. Casri yaroo dhadhan leh, laga sheekeyni karin, qof walba uu sameyni karo. Uma baahnid xitaa inaad farinjeer gelisid. Waxaan kusoo gedinayaa digsiga aan dab ku saari lahaa oo aan ku karin lahaa. Kadib waan miirayaa si idin muuqato. Alaabtan 8 daqiiqa ama 7 daqiiqo oo keliya ayaad karinaysaa. Waqti badan uma baahna inaad dabka saartid. Mideeda kale, labaniyada markaad ku daraysa, haddii aad ka badisid, waxay noqonaysaa wax fadhiyo adag ayay kaa noqonaysaa. Haddii aad ku yaraysidna, biyo kaa noqonaysaa. Inaad u qiyaastidaa la rabaa. 4ta koob oo caanaha ah, 3 qaad, maxaa la dhihi jiray, 4 qaado oo waxaa ku filan labaniyad ama 3 qaado iyo bar. Haddii ka badan aad ku dartid, waxaa waay aaday kaaga adkaanaysaa, hadhow xitaa ma walaaqi kartid. Hadda waan walaaqayaa. Waa inaad walaaqdid, walaaqdid ilaa ay soo burto. Haddii walaaqitaanka aad ka kala joojisid, waxaad ogaataa way kaa fariisanaysaa, digsigay kaaga dhagaysaa, ayada dhan way kaa halaabaysaa. Waa inaa walaaqdid. Waa ujeedaan, saas ayay kusoo baxday. Saacadan hadda markii aad sidaa u walaaqdid, aad maxaan ku dhahaa dabka aad saartid, ayaad saacadan u fiirinaysaa. 8 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo ayay dabka saaraanaysaa. Dab caadi aad ku karinaysaa. Saas ayaad u walaaqaysaa. Markay diyaar noqoto ayaad dabka daminaysaa, insha Allah. Weelka aad ku shuban lahayd aad soo diyaarsanaysaa. Haddii aad farinjeer haystidna, farinjeerka gashan kartaa. Haddii aadan haysanin, uma baahnid, banaanka le iska dhigaysaa. Saacad mise 2 saacadood ayay ku yaalaysaa, kadib ayaa la cunayaa, maasha Allah. Muhiimad waxaa waa inay qabowdo ee kuleelka le ka baxdo. Hadda waa diyaar, waa ujeedaan. 8 daqiiqo kadib waxaan rabaa hadda inaan dabka ka damiyo oo aan ka dejiyo. Horaa ka shubaysaa, haddii kalena dhow way digsiga kaaga, maxaa la dhihi jiray, way fariisanaysaa. Waxaa soo qaadanayaa weelkaas oo dhalada ah, kadibna waan ku gedinayaa. Weelka wax saliid iyo waxa inaad marisid uma baahno. Soo sidiisa waa soo dhaqaysa, soo nadiifinaysa, waa ku gedinaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inay sidaa u shubantaa la rabaa. Wax aada u jilicsana lama rabo inay noqoto, inay kaa adkaato, adeeg ay kaa noqotona lama rabo. Hadda waxaan sameynayaa, intaan kasoo sameynaya sokorta oo keliya ayay yaaleysaa. Macnaha sokoraan rabaa inaan sameeyo. Sokorta karameelka ayaan rabaa inaan ku kor shubo. Digsiyaan dabka saaray, bakeeriga haafkiisa oo sokor ayaan ku shubayaa. Kadibna sokorta intay ka dhalaaleyso ayaan sugaynaa, insha Allah. Sokorta markay dhalaasho, caano ayaan ku dari doonaa. Kadibna waad walaaqaysaa ilaa ay kasoo yara adkaato. Hadda waa ujeedaan, way soo dhalaashay, waad walaaqaysaa. Waa inaa walaaqdid, walaaqdid ilaa sokorta dhan ay dhalaasho. Weli waaye yar yar ay usoo dhalaaleysaa, saa ujeedaanba.
Channelkeyga Farxiya Beauty booqda haddaadan weli arkin. Sidaa hadda ujeedaan ayuu u qoran yahay. Saasaan usoo walwalaaqayaa ilaa sokorta dhan ay soo dhalaasho. Hadda waa diyaar, saa ujeedaanba. Waxaan soo qaadanayaa bakeeriga haafkiisa oo caano ah. Caanihii aa ku dareysaa, kadibna walaaqitaanka waa inaad wadid, aadan kala joojinin. Oo ujeedaan wax yariis ah waaye. Bakeeriga saddex meel markii loo qaybiyo, qayb ka mid ah adi wax yaroo caanaa ku dareysaa, kadibna waad walaaqaysaa. Saas ayuu noqonayaa, wax kala go-an camal, laakiin waa inaad walaaqdid, dabka u dheeraysid, aad walaaqdid. Markay soo yara adkaanayso, hadda dabkan ka daminaynaa, waa diyaar. Labaniyadin way qabowday, saas dusha uga shubaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa inaad sidaa ugu shubtid, kadibna dhinac walba ayaa gaarsiinaysaa. Kadibna hal saac ayuu banaanka yaalayaa. Haddii farinjeer aa haysidna, farinjeerkaa gelinaysaa ilaa hal saac. Hal saac kadib diyaar ayuu noqonayaa. Qabow le inuu noqdaa la rabaa, uu si fiican u fariisto. Sokortii ayaa dhinac walba gaarsiinaysaa, karameelkii saasaa u durdurjinaysaa, qaybta cadoo dhanaa ku dabooleysaa. Waa inaad ku qarisid tartiib tartiib. Alaabtan caadi ma aan ku dhahay, yaa saan haddii aa u samaystid waa soo duceyn doontaan ku dhahay, maasha Allah. Ugu dambeyntaad waa soo dhameynay. Waxaan sugayaa hal saac inay banaanka taalo. Hal saac kadib waa ujeedaan, saas ayay u adkaanaysaa. Adeeg aada ma ahan, adi way jilicsantahay, wax la cuni karo waaye, laakiin inay sidaa u fadhiisataa la rabaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo qaadanayaa saxan. Qof walba qiyaastiisa saxanka loo saarayaa. Caadi ma ahan, maasha Allah. Macmacaan yaroo kaale iska arag ee laga sheekeyni karin, aad kuwa anfici doono. Aan inoo dhadhamiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida uu kusoo baxay, maasha Allah, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idinku codsanaa muuqaalka inaad ii share garaysaan, asxaabtiin aada la wadaagtaan, si dad badan ooga faa'iidaan insha Allah, si saaxiibo badan idinka camal aan u helno. Muuqaalka like saar, asxaabtiin usii share garay. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaama.